Degmada Mandheer oo ka tirsan gobolka Saaxil waxaa maanta laga fuliyey qisaasta Allah ha u naxariistay Maxamuud Cali Nuur oo isna dilay, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, taliyihii degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Gaashaale Cali Cabdi Nuur. Shibil Saalax Isaaq oo dhowaan magaalada Gabiley ku dilay, Alla naxariista jannaha ka waraabiyey, Buux Mawlid Ismaaciil oo ka mid ahaa ciidamada booliiska Somaliland. Dilkan ayaa waxaa la fuliyey saaka aroornimadii hore kadib markii maxkamadda ciidamada Somaliland ay ku xukuntay labadoodaasiba dil toogasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinimadkii shalay tole waxa uu saxeexay qisaasta labadaasi nin, Alla naxariista jannaha ka waraabiye.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta fulisay dil qisaasa labadii nin ee kala dilay taliya Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, iyo ninkii kale ee askariga ahaa ee Gabiley ku dilay. Labadii ninba saaka yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dilkoogii qisaastaha way fulisay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xalay ayuu saxeexay labada ninba in dilka qisaasta la toogto oo lagu fuliyo. Haddii shalay la aasay, Ilaahay ha u naxariistee, taliye Cabdi Cali Nuur, maantana waxaa la toogtay ninkii sida arxandarrada saldhiga Maxamed Mooge ugu dilay ayaa isna saaka la toogto, iilka la dhigaya. Waxaa kaloo isagana saaka la toogtay ninkii askariga ahaa ee Gabiley lagu dilay, ninkii dilay isagana saaka ayaa isagana la toogtay oo la qisaasay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku mahadsan yahay sida uu dadka uu kala badbaadiyey, uu qisaasta uu u fuliyey. Waayo, taliya Cabdi Cali Nuur eheladiisu waxay lahaayeen haddaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay qisaasta aanay noo fulin, annaga gacanta ku aarsana. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qisaastii fulisay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tihi qofkii qof dilaba waa la dilaya, waayo dilka inaga yaraanaya. 18 cisho ayuu tallaagada ku jiray marxuumku. Shalay baa la aasay oo aas qaran loo sameeyey. Maantana waxaa la toogtay ninkii sida arxandarada ugu dhex dilay saldhiga Maxamed Mooge ee toorida sida arxandarada ula dhacay ayaa maanta la toogtay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waayo dilalka inaga yaraanaya. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dilal argagaxle ayaa ka dhacay oo laysku adeegsanayay toorey. Saraakiil badan baa la laayay, askar badan baa la laayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus bay ka soo saartay, go'aamo culus ayay ka soo saartay: qofkii qof dilaba ha la dilo, waayo dilka inaga yaraanaya. Somaliland dilalku waxay u yaraayeen waxa weeyaan, war qofkii qof dilaba waa la dilay. Reerku hadday idhaahdaan annagu ma qaadan mayno oo mag ma rabno oo hanaloo dilo, waa loo dili jiray. Wixii kale ee dil ku xukumanna, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay tiirkaa la horgeeyo. Somaliland cadaalad baa taalla, Somaliland cadaalad baa taalla. Ugu dambayn cadaalad bay heleen eheladii marxuumka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, taliye Cabdi Cali Nuur. Eheladiisii yaa waxay heleen ugu dambayn cadaaladii ay ka doonayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxa ay joogeen goobtii ay ka dhacaysay qisaasta ahaa ee lagu tooganayay ninkii dilaaga ahaa. Way joogeen, labada ehelba way joogeen. Ehelkii kale, Ilaahayna naxariistay, isagana askariga ahaa ee ka tirsanaa ciidamada trafikada Somaliland ee Gabiley lagu dilay wiilkaana, eheladiisi way joogeen. Labadaa ninba saakaa la toogto, qisaastii toogashada lagu fuliyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad bay u mahadsantahay. Madaxweynuhu xalay buu saxeexay, xalay buu qalinka saa ugu duugay labadaba in subaxnimada waagu saadu u beriyo in la qaado, Mandheere la geeyay, halkii goobtii lagu tooganayay, labada ehelna ay yimaadaan. Waa Ilaahay xamdigii hadduu cadaalad helay taliye Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Hadduu cadaalad helay waa alxamdulilah. Eheladiis iyo carruurtii uu dhalayna way Way aabbahood way ku samrayaan, way ku samrayaan aabbahood, waayo ninkii sida arxandirada u dilay waa la raaciyey. Shalay haddii isaga la aasay, maanta ayaa isagana la aasaya. Dilaagii maanta la aasaya. Somaliland yah cadaalad baa ka jirta, sida Soomaaliya maaha. Somaliland cadaalad baa ka jirta. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go-aamadiisu aad buu ugu shaqaynaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad buu go-aamadiisu ugu adeegay. Waa nin go-aamadiisa ku meel maraya, waa nin markuu hadlo hadalku uu ku hadlo kaga dhabaynaya, hadalku uu ku hadlo wuu kaga dhabaynaya. Ninkaa wuu saxeexay sidaa labada ninba qalinkuusaa ugu duway in la dilo oo dilka toogasho lagu xukumo labada ninba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu bogaadinaya go-aamada culus ee uu qaato. Go-aamadaada, madaxweyne, ku meel mar, cidna waxba ha ka qaadan go-aamadaada. Adigaa dalkan madaxweyne u ah, sidii aad adigu aad daacad aada ugu tahay aad ugu dhaaratay. Horta Ciro waa nin dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan qabanaya, saasaan baa muuqata. Ciro waa madaxweyne go-aamadiisu ku meel mara. Ninkaasi ballanqaadyadii uu ballan qaaday waagii ololaha waa kaga dhabeeyey. Ninkani waxuu soo waday iyo webiga iyo maa weyn. Ciro shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cadaaladii uu ugu dhaartay, uu yihi cadaalad iyo sinaan baan idinku maamulaya, waanu ka haynaa. Dilkiina waa fuliyey, qisaastii wuu fuliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaloyin bay ahayd markuu saxiixay, saakana waa taa la qaaday, waa kaga dhabeeyey. Wuxuu ihi soo lama aasin, Ilaahay ha u naxariistee marxuum taliya Cabdi Cali Nuur, soo lama aasin? Ha beri isagana ha la aaso, isagana beri ha la aaso. Maanta la aasaya dilaagi. Labadii nin ee dilka geystayba maanta la qisaasay, tiirkaa la horgeeyey, waa la toogtay. Ugu dambayn eheladii iyo carruurtii uu dhalay taliye Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ugu dambayntii cadaalad bay heleen, cadaalad ayay heleen. In badan bay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka codsanayeen in uu cadaalad ay helaan, ay ka codsanayeen, laakiinse ugu dambayntii maanta ayay cadaalada heleen. Qof kastoo qof dila ha la dilo, tiirkaa la horgeeyay. Maxaa laga daawanaya? Maxaa laga daawan? Somaliland amnigeedu saasuu ku jira, Somaliland xasiloonideedu sidaasay ku jirta. Waayo iminka waxaa laysku beegsanayay qabiil ahaan, aarsi bay noqon lahayd haddaan ninkaa saaka la dili lahayn. Saaka ninkaa haddaan la dili lahayn, dee caadaa laysku ataagigi lahaa. Bal waxaan idiin hayaa qisaastii labadii nin ee la dilay oo la qisaasay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye taliya Cabdi Cali Nuur ugu dambayntii cadaalad buu helay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaysa qisaastii labadii ninba ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa.
Degmada Mandheer oo ka tirsan gobolka Saaxil waxaa maanta laga fuliyey qisaasta Allah ha u naxariistay Shibil Saalax Isaaq oo dhowaan magaalada Gabiley ku dilay, Alla naxariista jannaha ka waraabiyey, Buux Mawlid Ismaaciil oo ka mid ahaa ciidamada booliiska Somaliland, iyo sidoo kale Maxamuud Cali Nuur oo isna dilay, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, taliyihii degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Gaashaale Cali Cabdi Nuur. Dilkan ayaa waxaa la fuliyey saaka aroornimadii hore kadib markii maxkamadda ciidamada Somaliland ay ku xukuntay labadoodaasiba dil toogasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinimadkii shalay tole waxa uu saxeexay qisaasta labadaasi nin, Alla naxariista jannaha ka waraabiye.
Waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta fulisay qisaastii, Ilaahay oo naxariistay, ninkii dilay taliya Cabdi Cali Nuur iyo ninkii kale askariga ahaa ee Gabiley ku dilay. Labada ninba maanta qisaastoodii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way fulisay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xalay bay ahayd markuu saxiixayay labada ninba in tiirka la horgeeyo oo qisaasta dilka lagu fuliyo. Ugu dambayntii eheladii taliye Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ugu dambayntii cadaalad bay heleen. Haddii isaga shalay la aasay, shalay haddii isaga la aasay, maanta waxaa la aasayaa dilaagi. Dilaagi ayaa la aasaya. Ehelada Labada ehelba way joogeen. Ehelada kale ee labadan dhagarqabe ee maanta qisaasta dilka lagu fulinayana eheladoodii way joogeen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii yidhi qofkii qof dilaba waa la dilaya. Ku talagala say dilalku u yaraadaan adeer, qofkii qof dilaba waa la dilaya. Maanta qisaastaa la fuliyey amniga Jamhuuriyadda Somaliland bay xasil ay u tahay, amniga Somaliland bay qeyb laxaadle ay ka qaadatay. Haddaan ninkaa maanta la dili lahayn, waxaa laysku beegsan lahaa qabiil oo aana qabiil baa iman lahayn. Laakiinse madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waayo ninkii dilka sida arxandarada u geystay isagii waa la dilay, waa la raaciyey, kamuu hadhin, kamuu hadhin. Taliya Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistiis jannaha ka waraabiye, kamuu hadhin ninkii dilay. Maanta la qisaasay, qisaastiisii maanta la fuliyey. Askarigii kale Gebile lagu dilayna, ninkii dilay isagana maanta la qisaasay, maanta ayaa la qisaasay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ballan waxay ku qaaday qofkii qof dilaa waa la dilaya. Ma hadday reerku ay heshiiyaan ay yidhahdaan annagu mag baanu qaadanayna, mise hadday reerku ku adkaystaan ninka annaga ha naloo dilo, waxaa la yidhi markaaba tiirkaa la horgeeyo, waa la dilaya qofkii qof dila. Waayo Somaliland weligeedba waa la dili jiray qofkii qof dila. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.